Chelsea oo guul muhiim ah ka gaartay Nottingham Forest xilli Malo Gusto casaan loo taagay. Kooxda Chelsea ayaa guul qiimo leh ka gaartay Nottingham Forest kadib markii ay 3-0 ku xasuuqday kulan ka tirsanaa wareegga sideedaad ee horyaalka Premier League, kaas oo ka dhacay garoonka City Ground. Blues ayaa hoggaanka ciyaarta la wareegtay daqiiqadii 49aad kadib markii Pedro Neto uu karoosay kubad uu madax ku dhaliyay Joshua Adebayo. Wax yar kadibna daqiiqadii 52aad Pedro Neto ayaa isaguna shabaq gaaray, isagoo goolkii labaad u dhaliyay Chelsea kadib caawin uu ka helay kabtanka kooxda Reece James. Daqiiqadii 84aad Reece James ayaa isna dhaliyay goolkii saddexaad ee ciyaarta, inkastoo Chelsea ay ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan kadib markii Malo Gusto laga saaray garoonka daqiiqadii 87aad kadib qalad culus uu ku galay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Nottingham Forest. Guushan ayaa Chelsea u sahashay inay helaan 14 dhibcood, taas oo si ku meel gaar ah ugu riixday kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, halka Nottingham Forest ay weli ku jirto xaalad adag iyadoo leh shan dhibcood oo keliya, taas oo si ku meel gaar ah u gelisay kaalinta 17aad. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.